Soomaaliya sanadihii u dambeeyey waxa ay samaysay kobac ballaadhan oo dhanka horumarka, waxaana barbar socday kobaca siyaasadeed, dhaqaale iyo kan bulshaba. Xidhiidhka dabaasha Soomaaliyeed oo la jaan qaadaya xidhiidhada caalamiga ayaa sanadihii u dambeeyey Muqdisho kusoo bandhigay ciyaaro iyo tartamo kala duwan oo dhanka dabaasha ah. Tababar la xidhiidha dabaasha islamarkaasina muddo isbuuca uga socday dhalinyaro Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, laguna diyaarinaya horyaalka dabaasha Soomaaliyeed oo la filaya in dhowaan lagu qabto magaalada Muqdisho, ayaa si rasmiya maanta loo soo gebagabeeyey, waxaana agaasimkiisa lahaa xidhiidhka dabaasha Soomaaliyeed. Gudoomiyaha xidhiidhka dabaasha Soomaaliyeed Cali Abuukar Axmed iyo ku-xigeenka guddoomiyaha Muxyidiin Cabdiqaadir oo la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey tababarkan ay maanta kusoo xidheen magaalada Muqdisho.
Waxaa indhaha aad ku arkayseen waa dhalinyaradii muxuu ahaa muddo ay soo waday tababarkii cayaarta dabaasha oo in muddo ah, waxaana halkan oo maanta loogu xirahayay tababarkii oo dabaasha in muddo ah oo soo socday ayaana halkan isugu nimid, oo runtii ciyaartooy maanta insha Allah sida indhihiinaba aad ku arkaydeen oo dabaalan kara oo noocyada dabaashana yaqaana.
Tababarkan oo juhdi badan aan ku soo bixinay ayaa maanta noo soo gabagaboobay.
Aad umahadsanta guddoomiye. Marka labaad, tababarka ilaa imse qof ayaa ka qayb qaatay?
Wallaahi laba group oo ka tirsan macadka Faarax Qare, jaamacadda dabaasha, qaybta dabaasha, iskoolka badda.
Xidhiidh baa la leedihiin macadka cilmi baarista dabaasha?
Haa, ciyaartooy badan oo ka soo xulanay, tababaryaal badan noogu jiro oo cayaarta oo macnaha kaalin ka geysto oo caruurta noo tababara.
Maxaa is leedahay dhalinyartu way ka faa'iideen tababarkan oo in muddaa soo socday?
Wallaahi wax fiican oo weyn oo maanta muuqda oo la taaban kara ayaa laga faa'iiday, ilaa heer caalam ay ka qayb galaan. Waa tijaabadii labaad aan sameyno oo tartan inaan qaban karno.
Xamse Raadiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.